Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 93aad ee tan iyo markii duulaanka uu kusoo qaaday dalka Ruushku dagaalka. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka ah inay xasuuq ka geysanayaan gobolada bari ee dalkiisa. Waxaa kale uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine in ciidamada Ruushka ah ay burbur iyo baaba xooga ka wadaan gobolada bari, iyagoo laga yaabo inay u bedelaan magaalooyin ay ku jiraan Popasna, Luhansk iyo Severodonetsk, magaalooyin aan weligood la degin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmytro Kuleba waxa uu sheegay inaanay ciidamadiisu marnaba u babacdhigi karin kuwa Ruushka haddaanay dowladaha reer galbeedka ay la soo gaarin hubka noocyadiisa culus. Mid ka mid a madaxda reer Ukraine ee ka amar qaata dowladda Ruushka goonigoosadka ah waxa uu sheegay in laga yaabo weli inay ku dhuumanayaan warshadii hore loogu samayn jiray biraha ee ku taalla magaalada Mariupol ciidamo Yukraaniyiina. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay inay ka fiirsanayso bal inay hubka noocyadiisa culus u gacan geliso ciidamada Yukraaniyiinta iyo in kale. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska oo weli wada dacaayadaheedii waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay u baahan yihiin inay qortaan ciidamo hor leh, maadaama ciidamo badan lagaga laayay gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha dowladda Ruushka oo keliya uu aqoonsan yahay Donetsk waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan 5000 oo ka mid ah askarta reer Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay qabsadeen magaalooyin aada u badan oo ku yaala gobolka Luhansk, inkastoo ciidamada Ruushka ah aanay u socon xawaarihii laga sugayey, sidaana waxaa sheegtay akaademiyadda dagaalka ee Yukraaniyiinta. Dembi baarayaal caalamiya ayaa gaaray gobolka Kharkiv ee dalka Ukraine, kuwaasoo baaraya bal in ciidamada Ruushka ay halkaana ka geysteen xasuuq iyo in kale. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu ka baryay dowladaha reer galbeedka ah inay si deg dega ula soo gaaraan hubka noocyadiisa culus, kaasoo uu sheegay inuu wax ka tarayo guulay ciidanka Ruushka kaga guulaystaan bariga dalkaas. Laba askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka horena ay gacanta ugu hayeen ciidamada Yukraaniyiinta ayaa maanta la hor keenay maxkamad ku taalla tuulada Kofetla. Labada askari ayaa lagu eedeeyey inay gantaal ku dhufteen goobay u badnaayeen dad rayid ah. Labadan askari ayaa qaatay dembiga loo haysto, waxaana laga yaabaa in lagu xukumo xabsi madaxaha kufurto ah. Madaxweynaha dalka Belarush Alexander Lukashenko waxa uu sheegay inuu furayo saldhig ku yaala koonfurta dalkiisa, halkaana ciidamo uu u dirayo, inkastaanu madaxweynahana shaacin inay ciidamadiisu ka mid noqonayaan kuwa haatan ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine. Horese dowladaha reer galbeedka waxa u sheegeen in dowladda Belarush mar uun kusoo biirayso dagaalka iyadoo garab siinaysa Ruushka. Waxayna ognahay dowladda Belarush inay saaxiib dhow la tahay dalka. Khasaaraha dagaalka: 1500 oo qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, 13,000 oo kalena ay ku go-doonsan yihiin magaalada Severodonetsk. Magaalada Severodonetsk ayaa maalmihii lasoo dhaafay duqeyn xoog leh kala kulmaysay ciidamada Ruushka ah. Guddoomiyaha gobolka Kharkiefna waxa uu sheegay in 19 qof ay ku dhinteen oo ay ku jirto gabar 5 bilood jir ah gantaal ka yimi ciidamada Ruushka. Guddoomiyaha gobolka Luhansk waxa uu sheegay in afar qof ay goordhoweyd ku dilaan ciidamada Ruushka ah magaalada Severodonetsk. Guddoomiyaha gobolka Belgorod ee dalka Ruushka waxa uu sheegay in gantaal laga soo riday soodinta dalka Ukraine uu ku dhacay xaafad ayna ku dhimatay halkaa hal haweeney ah. Dhimashada haweeneyda ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee dagaalka uu ku dhinto qof Ruush ah oo ku sugan gudaha dalka Ruushka. Diblomaasiyadda: Chancelorka dalka Jarmalka oo ka hadlayay magaalada Davos ee dalka Switzerland waxa uu sheegay in madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka aanu marnaba ku guuleysanayn dagaalka ka socda Ukraine. Waxa uu sheegay inuu horeyba ugu fashilmay dagaalkuna uu hadda socday in ka badan 3 bilood. Waxa uu xaqiijiyey dagaalkaas inaanay gaashaanbuurta NATO si toosa ugu biirayn. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay iyadoo aynu ku jirno qarnigii 21aad inay dowladaha qaarkood isku dayayaan inay Ruushka ka dhigaan dal ka go-an adduunka intiisa kale, balse waxa uu sheegay kuwaasu inaanay dhib u geysanayn dowladda Ruushka, dhibaatada ugu weynana soo gaarayso dalalkooda. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ku wargeliyey dowladaha reer galbeedka inay joojiyaan ciyaarta ay wadaan, cunaqabatayntii ugu darreydna duldhigaan dalka Ruushka. Jenaraal ka tirsan ciidamada NATO waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in ciidamo horle la geeyo dowladaha Sweden iyo Finland haddii ay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO. Waxayna ognahay dowladahaasu inay horey u sheegteen inay doonayaan inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, balse aanay martigelin Saldhigyo ciidan. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay inay tahay wax lala yaabo in dowlado ka tirsan Midowga Yurub ay weli doonayaan inay shidaalka ka gataan dalka Ruushka, taasoo ula jeeday dowladda Hungary oo sheegtay inaanay ogolaanayn in la joojiyo shidaalka ka yimaada dalka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha dalka Finland, haweeneyda lagu magacaabo Sanna Marin, waxay booqatay dalka Ukraine iyadoo la kulantay madaxweyne Zelenski, waxaana uga mahad celiyey taageerada hubeyd ee dowladda Finland siisay Ukrainiyiinta iyo siday u taageersan tahay cunaqabateynaha kala duwan ee la saaraya Ruushka. Dhaqaalaha. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dowladiisu diyaar u tahay inay wax weyn ka qabato cunto yaraanta adduunka laga soo sheegayo, balse waa haddii dowladaha reer galbeedka ay qaadaan dhammaanba cunaqabateynaha ay duldhigeen dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Kuleba waxa uu sheegay in cunto yaraanta adduunka ka jirta waqti xaadirkan eedeeda ay dusha ku qaadayso dowladda Ruushka oo keliya, maadaama iyadoo ay tahay tan xanibtay dekedihii cuntada laga dhoofin lahaa. Dowladda Hungarina waxay si rasmiya ugu dhawaaqday inaanay ka maarmi karin shidaalka iyo gaaska ay ka hesho dalka Ruushka, 4ta sano oo soo socotana ay u baahan tahay inay kasii gadato dalka. Waxaana ballan qaaday inay ka hor imanayso qorshaha Midowga Yurub ku doonayo inuu ku joojiyo shidaalka laga soo gato dalka Ruushka. Tan ayaa soo afjaraysa isqabqabsi muddooyinkii u dambeeyey ka socday dowladaha Midowga Yurub ay ku doonayeen qaybtood in la joojiyo dhammaanba shidaalka laga gato dalka Ruushka. Dowladda Maraykankuna maanta waxay la wareegtay doon aada u qurux badan oo ay lahaayeen ganacsato Ruushiyaana, qiimaheeduna ka badan yahay 325 milyan oo dollar. Doontan ayaa ku sugnayd dalka Fiji xilligaa ay la wareegeen, waxaana hadda bilaabatay dhegeysiga maxkamadda doontaas oo ka bilaabatay gudaha dalka Fiji. Inkastoo dowladda Fiji ay tahay dowladaan awood lahayn, aanna hadal ka soo celin karin awaamiirta Maraykanka oo ay doontaas sidaa kula wareegi doonaan. La taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay dowladda Ukraine inay hayso qamadi ku filan adduunka oo dhan tan iyo 2023-ka, balse dhibaatada ugu weyn oo dowladda saaran ay tahay cunaqabataynta dekedaheeda Ruushka kusoo rogay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ku dadaalayso sidii ay ku xanibi lahayd Ruushku inuu iska bixiyo deymaha adduunka lagaga leeyahay. Dowladda Ruushka ayaa maaraysay tan iyo intii ay dagaalka ka waday Ukraine inay iska bixiso deymihii adduunka lagaga lahaa, iyadoo aynu ognahay inay adag tahay inay dowladda deyma iska bixiso iyadoo weliba dagaal ku jirta. Haweeneyda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ah dalka Canada waxay sheegtay in dowladda Canada ay ka fiirsanayso inay la wareegto hantida Ruushka dalka ka taal, ayna kaga qayb gasho dib u dhiska dalka Ukraine. Qorshahan ayaa hore waxaa u soo jeediyey madaxda Yurub, waana qorshe socon waayey. Mana jirto dowlad adduunka saaran oo awood u leh inay iska haysato hanti ay leedahay dowlad kale. Waxaanu kaloo ognahay in dowladaha reer galbeedka hanti badani ka taallo dalka Ruushka iyo dowlado u dhow oo saaxiib la ah, taasoo isaguna markiisa xanibi doono kalena wareegi doono. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay gudaha dalka Ukraine wixii ka dhacay maanta oo ahayd maalintii 93aad ee tan iyo duulaanka markii Ruushka kusoo qaaday dalka. Wixii xoogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.